Xuma anu waa fiiriyey marka waxaan is reerka Habar Awal ile reer dulqaad badan reerku ile anagu saas ma moodi jirinba weriga hore. War wallahi.
Dowladda ka jirta.
Waa Shangeedu, waa kontaroolka magaalada Laascaanood iyo Laascaanood meesha ku kala yaalaan oo kale. Waa meel isu muuqata, xaafad ka mida weeye Qorilugud Shangeeda laguu sheegay, anaa idiin sheegay. Halkaa marka rasaastaa la isweydaarsaday, waxaa la sheegay laba yeesifa miyaa laygu yidhi baa ku dhintay. Anigu warkaa ma hubo, laakiin waa sida aan maqlay oo dhegteeda kusoo dhacday. Iyagu waxay yidhahdeen geel wey, laakiin waa beentood. Habar Jeclada geela ka sheekaysa maxay ahayd horta? Habeenkan geela laga sheekeeyo muxuu yahay? Geel maalin baynu arki jirnay, meel iyo geel bahalka laga sheekeynay maxay waaya? Halkaa marka waxaan idinka iyadana idinka wada dabageynayaa warkaas baan rabaa. Waaya, Habar Jeclo iyadaa shooladan fuushay ilaa iyo aakhira dabkaa la saaraya. Haa, looga turi maayo, waayo iyagaa waalidan iyo waxaan galay, iyagaa durbaanada tuntay, iyagaa waaliyahan galay, iyagaa wax ma garanaysaa ee nala challenge gareeyey. Waaya, bal suga, waxaan aada ula yaabay dowladdan Garxajis oo meesha joogta. Bal dhegaysa ilmaadeerayaal, bal dhegaysa, bal suga, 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 isuga horta. Halkaas inoo ku joojiyey arrinkan aan shidi lahaa, gadaal baan idinka maqashiinaya. Bal suga horta, gadaal baan idinka maqashiinaya. Waaya, waxaan rabaa inaan kaloo u hambaliyeeyo maamulka Maakhir State ee runtii aan tolka nahay, oo runtii doorasho caaqaba la sameeyey magaalada Badhan maanta ku qabtay. Shirkaas waxa weye dad badan baa u dhannaa. Halkaa laba nin oo mas-uuliyiina lagu doortay, aniguna halkan waa uga hambalyeynaya. Waaya, garaaca shaashada ilmaade rayaal. Marka warka oo tafasiran ayaan rabaa inaan idinla wadaagay. Garaaca bal horta, garaaca, garaaca. Waaya. Galool adeer, waa ku salaamay.
Waa nabada. Doorashada Badhaneed maxay ahayd? Dad baaba ku dhintay meesha.
Maka adeer uu dad ma maqal, ma hayo warkaa dad baa ku dhintay, laakiin waxaan maqlay anigu.
Laba faamili oo iyagaabaa isdilay shalay.
Ha, maaha adeer, taas wax la xidhiidha, taa wax la xidhiidha adeer, taasi waxa weeye meel la yidhaahdo Dureero weeye ee aaggaa Shimbiraale.
Waxay isku dileen meel xidhmay isku dileen moogta.
Waa meel adeer, waa meel xoolo daaqsimeeda weeye meeshaas. Adigu biyo guduud bay kasoo hooseysaa, Fiqifliyana way ka sarreysaa.
Qoladan maxay doorteen? Badhan doorteen ma caaqil baa mise waa madax noocee ah?
Waa Maakhir State, ninkii Dhoorro ahaa baa la bedelay.
Oo doorashadii waxay ka dhacday Badhan.
Badhan, haa.
Waa meel macno leh.
Haa, marka sidaasaa la yiri, Badhan bay ka dhacday.
Way u fadhiisteen miya?
Waa u fadhiisteen, haa. Maakhir baa halkaa ku shirtay, shirkoodii waa socday, qorbajoog badan baa kasoo qayb gashay. Ninkii Dhoorra ah waa la bedelay, nin wasiir hore Puntland ahaan jiray baa la doortay. Magaciisa hadda ma hayo, laakiin iyo wiil kale oo magaalada Badhan guddoomiye ka ahaan jiray, labadaa nin baa la doortay.
Warkana Warsangeliga waa fikirayaani.
Waa maya, shaqo badan baa socoto. Dee hadda waxa weye shalayto Dagaalku xitaa halkaa markuu ka dhacay, ma ogtahay, wiilashaas halkaas dadka keliya ugu dhowaayo hadda aad baa magaranaysaa deegaanka. Waagi horeete Sanaagtaas dadkeennu xitaa aad uguma badnayn. Macnaha waxaan sheegayaa meel systemkeena iyo deegaankeena iyo xitaa ay joogeen may ahayn, laakiin hadda
Innagaaba kala gaadhay, isku dhammaan lahaayeen bay innagaaba kala gaadhay.
Macnaha ciidankii joogay gobolka Sanaag ayaa markiiba u tegey. De waxa weeye isbitaalada hadda Garowe iyo Barana looma qaadi karinoo ilaa iyo 100, 200 oo kilomitir bay u jireenba. Wax yar baa Fiqifiliyo u jirtay. Isbitaalkan hadda caalamiga ee la dhisay Fiqifiliyo ku yaala, wiilasha la keenay intoodii badan markiiba waxba ma qabaan hadda, caafimaad baa Ilaahay siiyey. Xataa xabaddu ma jijabin waxa weeye markiiba.
Liiskan intelligenciga ee uu kani banaanka soo dhigay maxay tahay?
Liisku adeer waa nimankii sirdoonkoodii weeye, nimankii sirdoonka ah ee Muuse Biixi la reerkii Habar Awal baa la eryanaya adeer, ilaa iyo Habar Awal waa laga sifeeyey deegaanka.
Waa la kashifaya, waxaa la leeyahay waa kuwaa salaaya, waa kuwaa basaasiintii.
Waa wallaahi wax kale uma dan lahaa, waa kashifaad bannaan. Eeg, nimankan Habar Awal in loo tashaday baan kuu sheegay, waxaana loogu tashaday taliyayaashii baa horta waxaa laga soo bilaabay taani, waa ti booliskii laga saaray, waa tii saraakiishii oo dhan laga guray, wixii hadda soo hadhay.
One by one baa loo wadaa, one by one, one by one.
One by one. Bal waxaan ku tusayaa wixii hadda ku hadhay ee saraakiisha ah ee oog iyo dhulkan joogay. Waa nimanka intay Habar Jeclo intay rasaas nagu soo furto u qayshanayso dhahaya dagaal baa nagu socday noo imaad, markay u yimaadaan dhabarka ay ka tooganayaan. Bal ka waran.
Oo Dhulbaanta wuxuu
Afar nin baa kaga dhintay.
Saraakiishan ba inayna inagu dilin baaba la caddeeyey, soo muugid?
Dee maba dilnaa, xagee ka dilnaa? Inaga dushaa laynaga saaraa wax allaale eh. Waynu is eeg wixii xun baxaawaale ma maqli jiray. Innaga wax walba dushaa laynagaga saaraa, huwan unbay is yidhaahdaan baa dishay. Laakiinse waxaan oo sargaala, sargaalku waa ninka dhanoo ciidanka watabe, ninka dhanoo abdagaalgeliyaha ahi sidee wajahada hore u imaan karaa? La wajahada hore ma jooge.
Ciidanka SSC ee gobolka Caynama waxbaa ka dhacay maanta.
Ha, kuwa laba yeesifaa yiri ba caawa waxay yidhahdeen iyagu waxay sheegayaan leeyahay geel baana lagu soo, laakiin waa beentooda. Nimankan weerar bay damceen inay qaadaan, kabacdina markiiba waa laga hortegey. Laba Habar Jecloo yeesifaa laygu yiri baa ku dhintay.
La dilay.
Anu warkaasun baan maqal, saasaan maqlay, laakiin anigu dee xaqiiqda adeer warkaa hadda si fiican uma hayo, laakiin warkani goor dhoweyd buu igu soo duulay, ma garatay? Laakiin waa galabnimada.
Waa fiicantahay, waa fiicantahay. Habar Jecla waa iska cibaado, wixii dilaa khayr buu ka helaya ninka.
Dawacadii la gubay maaragtay oo dabka la saaray.
Haa. Wadaadda waxaa aad bay ugu dhacay, waxay yidhahdeen mantaqaan baal baa u qabtay, baal baa u qabtay. Alla yidhaahdo gacli caadi bay u wareereen.
Alla wallahi billah. In dawacada saa loo shiilayo ma oga miyaa talo dabkii la saarayo dabka.
Odayga Muuse Cabdalle intuu kuwii ritaayarka ah u yeedhay kulaha, ii sheega Dhulbaanta sidaa Daahir Riyaalo waagi sidaad u khiyaamaysa.
Ha, bal ka waran adeerow, bal caqliga noocaa ka war uu la yimi.
Waaba xoolaba Waaba xoolaba. Muusena wuxuu ku leeyahay intaydan colloobin raggii kula shaqayn jiray wax iiga sheeg. Waaba baal xoola aba.
War adeer wal adeer waa ninku wuu fashilmayo, waxaaba kasii daran nimankii maalintii dhow dagaalkii Boqorkeyn haddii uuna dhici lahayn qoladan Habar Jeclo ama lacag ha u isticmaalo ama ha kala furfuro xoogaagan yaroo afartan gaadhi ee dawacada ku saran oo meelaha ay caanaha kaga dhaansadaan, ilaa dagaal ma galaan, meelahaasay werwareegaane. Maalin kasta waxay yidhi geel baana laga laayay, waxbay shubaan oo waxaan idhahdaa waxaan ay haystaan waxba dadka kama celiyo miya buu wuxuu ku leeyahay. Habar Jeclo saan hubka hadda uga dhigi lahaa baan garan lahaa, waayo dagaalkii Boqorkeen waatay balanbalaya lagaga siiyeyo, haddeer maba wayba ka baqayaan, waxay leeyihiin madaniga Ha, marka
Maba dhigayaanba maba dhigayaanba, waayo hubka way masaariifaystaan, moogtahay, masaariiftoodii weeye. Haddii hubka laga dhigo Waxay sheegtaan waa kaarhkii qaxootigii raashinka lagu qaadan jiray oo kale hubkani.
Way masaariifaystaan.
Marka ma dhigayaan.
Waa saxdee, waa saxdee adeer. Marka dowladdan Garxay waayahay adeer, waxaan ku weydiinayaa Galoolow, sidee bay dowladdan Garxaysis u shaqaynaysaa marka waaya haddii maleeshiyaadka Ma biili karaa isagu?
Dowladoodu mayso, dowladoodu mayso.
Ma dhaqaal buu siin karaa?
Maya.
Ma rasaas buu siin karaa isagu? Ma dowladdiisu tayeeyaa mise maleeshiyaadkan?
Maya.
Bal adigu eeg, adigu bal eeg.
Xogaaga dekada DP World laga soo qaaday, Carabta laga soo shaxaado, xoogaagaasi Garxajis baaba isku qaboojinayo, iskaba kulul war ma garan.
Habar Jeclo waxay Habar Jeclo moogtahay hal waxbay sheegtaa moogtahay, waxay tiraahdaa ee berigaanu difaacnaa. Hadday qayrada bidiyaan, war waxbaa noo difaacina bay odhanayaan moogtahay, waxbaa noo difaacina. Ilaa haddeer heshiiska waxay u doondoonayeen Soomaalida in innaga nabadgelyo laynaga helo oo la yidhaahdo orda naga taga Dhulbaantana la heshiinay, waxbaa noo difaacina moogtahay.
Dee waaba inta haye.
Marka way og yihiin hubkan kaarka xeryaha qaxootiga marka la gala maaragta, annaga xere qaxooti soo marray, kaar baa lagu siinayaa moogtahay. Kaarkaas waa hooyada iyo aabbaha ile dala janabi baad joogtaa moogtahay, waa baarantigaagii kaarkaas, isagaad caafimaadka ku dooranaysa. Haddaad dowladda isqabataan kaarkaaga qaxootigaad ula tegaysa. Haddaad raash hub kale ay la ordaysa waa kaarka qaxootiga la siiyey meelaha ma noolaan karayso. Eeg reerihii karaysa, reerihii karaysa.
Adeer, Haddana balkaaga daranta adeero, waxaan la yaabay waxaan la yaabay.
Reerihii Baaxmistaraynayaan inay guursanayaan, inay dhulkaa marayaan, inay ummadaha inay dhoofayaan, inay ummadaha la macaamil. Habar Jecladii intan eriyada Dhulbaantay qori la soo taagan tahay. War ma garata, habeenkiina TikTok iyo Facebook ay tuban yihiin. War ma garata, Daarood bay caayayaan moogtahay. War bataarood bay idinla jooga xoogaa jaacsiyaad iyo xoogaa naalay Axmed mar bay yal sida haada moogtahay.
War bal garaaca shaashadda ilma adeeraya, garaaca ballaan dheeraya, codkii waa go'aya. Khad haa raadiya. Haa waay, khadkaa ka xumaaday Galool. Galoolow adeer, khadkaa igana kaa xumaaday. Haa walaahi wuu iga qosliyey, wuxuu yidhi dawacadii la shiilay buu yidhi annagaa nala ku eeday. Horta halkaasay marayaan, laakiin Galoolow adaan ku weydiinaya, khadku inta kugu fiican yahay. Horta reerkani marka dowladdan Garxajisa ee meesha joogta sideeba iyada u survive garoobi kartaa? Ma survive garoobi karto. Isagu ma wuxuu yidhahdaa nidaam baan dhisayaa meesha ka jira oo hay-ado iyo adduun iyo caalam yimaado? Khadkaa ka xumaaday adeerka.
Dhisi karo, waxba ma dhisi karo. Khadkaygaa daciifa moogta, meel iga wareeji dadkaaga kala sheeg. Khadkaygaa daciifa, marba wuu tegayaa, marna wuu imanayaa moogta.
May, waa caadi hadda, dhammee dhammee, hadda waa caadi, hadda waa lagu maqlayaa.
Laakiin nimankan way ogyihiin moogtahay, nidaam kale oo ay u guuraan ma hayaan. DP World iyo dekedaasunbaa la hayaa soo moogid, nolol kale lama hayo, baayac mushtar lama hayo, diplomaty lama hayo. Yurubtii iyadii baa moogtahay, Yurubtii sanaaduuqda bixin jirtay iyadii baa Ukraine iyo le horda naga taga, waxba idinma hayna moogtahay. Meesha Yurub waa kacday soo moogid. War ma garat?
Kacday.
Yurub iyo habar.
Miyada warba maada hayaba nimankii Maraykanka intuu heshiiskii Ukraine uga baxay oo Yurubtii dhaqaalihii ay siin jireen, haddee Ruushkii baa intuu weerar ku qaaday Ukraine inteedii badan hadda shalay iyo maantaba qabsaday. Bal ka war. Hadda wuxuu leeyahay Maraykanka
Habara walla waxaa tiri xogaagaanu haysanay waa haysanayna. Habara washe xogaagaanu haysanay.
Waa masaarifaysanayna.
Lacagtooda waa masaarifana. Yurubna waxay tiri xogaagaanu haysano waa masaarifaysana, sadaqada ma ficil bayna kulaha.
Waaye.
Marka nimankan minis markay dadku movementigu moogta wuu isku noolaa dadku, kiishkaa bariiska ee Berbere laga soo rogaa moogta ilaa iyo Bulaxa waynu tegi jiray moogta.
Aad u weyn, aad u weyn.
Oo neefka adhiga halkaa laga halkaasuu mari jiray, mid macal hayaa, mid looshka kuu seexda, mid nolosha, mid wax kaa iibsada, mid moogta. Dhakhaatiirtii Hargeysa oo dhan waa wada xidhan yihiin soo moogta, yaa iska daweynaya ila annagaa dariiqa u joogne. War ma garan.
Haa, dadkeennaa tegi jira haddee innagaaba dee wixii dadkiinu
Dhakhaatiirtooda Hadda qaadka iibiyaan, qaadka iibiyaan, dhakhaatiirtooda qaadka iibiyaan.
inoo soo wareegeen. Waaya. Waay. Khadkaa ka xumaaday Galool, khadkaa ka xum Galool adeer, khadkaa kaa xumaaday.
Wuu tegayaa ma
Galoolow, khadka adeer kaa xumaaday, ma maqli?
War bashaashada garaaca ilmaadeer, mashaashadaa taaganiyo Galool hadalkiisa lama maqlayo. Galoolow waa dejiyey Galool, waxa weeye khadkaa ka xumaaday, lamana maqlayo, wuu soo qabsan karaa. Galoolow soo qabsa adeer gacli. Waayahay ilmaadeer, aan hadalka idiin bilaabo, aan hadalka bilaabo. Galool waan soo qabtay, odaygu waa legendi. Waayahay horta garaaca ilmaadeer rayaal dee saasa asxaab. Anigu mararka qaarkood markaan idhaha shaashada inoo garaaca, dadka qaarkood markay soo qabsadaan hadhow codkooda lama helayo, idinkuna waxba ma maqlaysaan. Marka bal kor u soo kiciyo intiina chance haysa wey ilmaadeer, idin ma dhibayo. Muhiim macnaha waxay inoo tahay inaan hadalkayga uun idin soo gaadho. Waan iska hadli karaa, laakiin muhiimadda waxa weeye codkaygu inaan idin soo gaadhayo. Waaye garaaca haddaba shaashada ilmaadeer, warkaan idin siinayaa, waan idin balballaadhinayaa. Horta bal soo dhowaada. Waxaan rabaa horta inaan hadalka idinka bilaabo meesha la yidhaahdo Boqdarkayn baan idinka bilaabaya. Halkaa maanta runtii waxa weeye Rabadaanta waxaa laga furay koob jambiyona oo loo furay ciidanka iyo shacabka reer SSC. Halkaasa garoon qurux badan baa meesha laga sameeyey oo magaranaysa ay haddana waa deegaan la degan yahay. Waagii hore haddaad ogeydeen inaanu magaranaysaa waagii hore lahayn, magaranaysa markaanu xaaladii qiimeynay inuu deegaan saxa noqdo meeshaas. Sidaa la adigeed waxyaabaha korontada, biyaha dadka deegaanka ku nool ee reer SSC waa in la gaadhsiiya. Hadda marka waxa weeye garoomadii iyo arrimihii horumarta baa socdaba. Haa, xitaa waxaa loo magacaabay nin magaalada magaranaysa guddoomiye ah, Boqdharkayna ayaanu magacownay. Shaqa weyn baa socota marka lixaad. Sidaa la adigeed horumar ballaadhan baa meeshaa ka socda. Ciddii ku soo hiranaysa sida Shangeed ay magaalada hadda u tahay ayay ku khasbannahay inaanu halkana waxa weeye dadkii deganaa ay deganaadaan. Weliba ciidanka militariga SSC dhammaan baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan, hadday isboorti tahay, hadday meelo lagu jimicsado tahay, wax walba in laga hirgeliyo meeshaas. Koobkana haddeer wuuba socdaayo, liig caadiya ka socdo, liig la yidhaahdaa jirta. Muraara dilaac ma quusteen, muraara dilaac ma quusteen. Halkaas ay waxay isugu sheekeeyaan, haye baanta maaragta, haye dagaalkii isagaa inagu soo qaaday, waa Rabadaan bay leeyihin, waa Rabadaan, dagaalka iyagaa soo qaaday. Warkay annagaaba degan inuu joognay, maxaan xogaan weerarnay markaa anagu? Ma annagaa is weerarnay? Ismaanan weerarin. Ma sheegin karaan, way ku soo jabeen, afkay keeni la'yihiin annagaa weerarka lahayn. Waaya waan israacinaya ninkan. Dhegaysta bal horta hadalka, bal dhegaysta.
War war degdega, war degdega, war huwantiyo soo weerartay geel xaggaa daaqaya, meel Qorlugud xaggaa ka xigta, magaceeda ma aqaane. Geel Yeesuf leeyahay, laakiin may ogeyn Yeesufkii inay hub yeesheen oo tiknikadooda dhex daaqaysa geelah. Geelaa dabkaa la saaray, waxay saa nimankaas kuxaysta, laakiin waxaa laga dhigay wax dhintay iyo wax nool. Tiknikadii Yeesufka, ila Yeesufka kuma jira reeraha shacabooleyda oo ka tiknikada iibsaday ayay saa ku yidhahdeen geela dhex daaqayda sidaa meel allaala meelay mareen jid.
Kaasi waa mid fulaya, Diiriyaa la yidhaahdaa, waa kuwan Boqodharkayn deganaan jiray. Waa maalin kasta isaga iyo noociisaasa meelaha ka soo qaylay, meelaha TikTok uu taagan yahay. Waa mid hadal badan, faan waa afka nool itaal baranbarawi. Habar Jecladu waa wada noocaa moogta. Wuxuu ku leeyahay Yeesif oo afar qof ah yaan ka aqaanaa horta, safiirkanba ka aqaanaa, wax TikTok ay la jooga, qof kale wallaanan uga aqooniyo wacda rasuul. Haddaan idin been idiin sheegay, nafar kale Yeesif kama aqaani. Yeesif la sheego safiirka un baan u aqaana bes, wax kale uma aqaan. Halkan wuxuu leeyahay geel, bal dacaayadda noocaasa geel baan soo geela maxay tahay? Hasha waa $500, mahal baanu shidaalka khasaaraha intaa leegay shidaalka iyo waxa isaga kharash garaynayna. Wuxuu la soo maalin kasta nacasnimada noocan aad la soo taagantihiin. Geel baa halkan huwanti baa geel soo war iska daaya. Geel uma aanan socon, wax kalena uma aanan socon. Geela maxaa naga gala annaga? Xoolo dhaqataa reer miyi ah, reer miyiga iyagan kuwa u diraynaaye intaan hubu dhiibne xanoo noo keenaya reer miyi baa. Waxaasi waa islaamahooda iyo riwaayadda ay ka sheekeen. Naf bixi weydaa ku jirta moogta reerka. Wuxuu ku leeyahay Yeesifkii baa lasoo weeraray. Waa run, way jirtay. Duleedka Qorilugud weeye, galabta weeye. Waxa weeye halkaa niman Cigaal naalayaaba ku cibaadaystay, dabkay soo saareen, way carareen oo waxa weeye wixii ay haysteenna waa laga furtay, xitaa qoryaanu ka qaaday.
Habar Jeclo si walba sanadka maanta dabbay ugu dhac. Waayahan oo dhan anigu waan rabaa laxankaas in laga bedelo ma rabo, laxankaas in laga bedelo ma rabo. Soomaaliya 30 sano bay ku jirtay waxa weeye dagaalada noocaas. Xaggan waa in sidaasoo kale ay ka socota. 30 years waa in lagu wadaa reerka, xaqiiq wey. Sababtoo ah waalida iyo kibirka iyo magaranaysaa xaafadihiina jooga iyo aflagaadada maalinta aanu ka goyno baanu faraha ka qaaday, laakiin inta ka horeysa waa la wadayaa hawshaas. Waaya, ama bannaan aada ama meel kale jooga, way isugu kaaya mid. Annaga meeshii aan ka soo gaarno way isugu kaaya midka yahay, xaqiiqu. Jooga, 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 soo laydinkama waayey, waa laydin fadhiisinaya, si fiican baa laydin fadhiisinaya. Idinku maalina waxaa tiraa geel baa nalaga dhacay, maalina waxaa tiraa ari baa nalaga soo weeray. Wax kale ha ka sheekayna, inta uun kaliya ka sheekay. Annagu geel iyo adhina uma socono, geel iyo adhi annaga hooyagii baa Nugaal iyo hawdba daaqa sanadka maanta. Ma baahnin, annagaa hantiilayaal bilyaneeraan nahay maanta. War dollar baa nagu socda, ajnabi baa maanta waxna siiya, balaayiin dollar baa maamulkayaga la siiya oo dhaqaale ah. Markaasaad waxaad leedahay geel bay Dhulbaanta doonayeen iyo waxaanay doonayeen. Maxaan falaynaa hal waaya arrinkaa uu ninkaasu leeyahay.
War war degdega, war degdega, war huwantiyo soo weerartay geel xagga.
Waaya, geelaasay ku marmarsiyeen. Waan ka tegaya ilmaada reer qoladaa, waxba dhihi maayo, laakiin waxaan leeyahay waktiga ayaa idin rusheegi doona, waktiga ayaa idin rusheegi doona. Madani baanu leenahay, madanigiinu hanaga keen celiya bal. Waaya, madani baa leedihiin. Waaya, bal suga, dowladdii Ciraanu gelaynaa ilmaada reer Cabdiraxmaan Ciro xaggee? Waa Qorilugu dabarkeeda shay ilaadeen halkaasaa Cigaal naaliyo ku cibaadaysa. Weliba Cigaal naaliyo waa nimo kulluwi. Wax allaale wixii aaggaa soo mara xabad bay qabad siiyaanba, hadday arkaanba oo ka taagaanba. Waxa weeye no geeloodii meeluu daaqo mal waa geel meeluu daaqi jiray buu isaga socdaaye. Dhulkii daaqi jireen maskax boqolle iyo dhulkii meeye dooxooyinka ah iyo dhulkii la daaqi jiray meeyade geel ilay waa bahaayinka wuu iska soo socdaa. Xoolihii kama dawa eriya Qorilugud meelay wax u daaqaan. Qorilugudna waa hore ka qaxeen, carruurta xitaa ma joogto, carruur wax ka barato iskoola kama furna, kama furna. Meel furin baanu ka dhignay oo afarta dhinac baanu ka deganay, weysadaanu ku dhowranaa. Cabdiraxmaan Cira idinku dhawaayey, odaygan Cabdiraxmaan Cira ee xiiran ayaa idinku dhawaayey, isagaaba loogu qaatay. Wuxuu yidhi: "Waryaara, wax ma idiin sheegaa? Nimankan si aynu yeelna garan mayne, nimankan aynu la heshiina, intoodana aynu u dayno, maamulkoodana aynu aqoonsano gaan." Markaas halkaas soo istaageen, waxay yidhi: "Maya, qarannimo iyo waxaan la garan waxbay ka sheekeeyeen. Waynu ka gubaynaa, dabkaynu saaraynaa, waynu ka gubaynaa ilaa humay 10 sano la gaadho." Maalinta ay soo istaagaan oo waaqiciga kusoo dhowaadaan uun baan garanaysaa hadalkaas furay, inta ka horeysa maya. Waaya, garaaca ilmaadareyaashaashad. Waayahay, dowladdii Cabdiraxmaan Ciro ee halkan jooga waxaan rabaa bal inaan idiin warramo. Bal horta dowladdan Cabdiraxmaan iyo dowladdan Garxajisay maxaa nimankan Habar Awal laga daba dhigay oo weliba hari habeenka TikToka loo wareejinaya oo hay-adihii dowladoo dhan looga sifeeyey? Nimankii sirdoonkii ahaa, xorinta sirdoonka ama taliyihii ciidanka magaranaysa sirdoonka Somaliland, nin baa loo magacaabay ayaan dhaweyd. Ninkaasi waxa uu hayay xogta niman la yiraahdo sirdoonkoodoo dhan. Xalay waxaa la baahiyey niman la yiraahdo sirdoonka, iyagu waxay ku sheegi jireen sirdoonka leexsan. Waxaa ku jira Muuse Bixi wiiluu dhalay baa ku jiray, wiilal Habar Awaloo hebel Iiraani iyo niman la yiraahdo ina Gardaf iyo way badnaayeen, adigu way ku jireen, laakiin iyaga keliya may ahayn. Iyaga magac ahaan iyo sambal ahaan way ugu jireen, laakiinse may ahayn hay-ad dhan oo dhisan oo Muuse Biixi uu ka tegey bay ahayd. Waxaa ceeb ku ah dowladdan Garxajisay meesha joogta inay bahal ciilqabataa tahay. Nimankii waxay yidhahdeen: "Idinkoo dhan Qorilugud iska xaadiriya." Nimankaa bal nimankaasi bal ka waran dagaal shaanshiyeedka ugu daran. Horta waxa weeye dowladdan Garxajis inay fashilanto, inay magaranaysaa curyaanto, inay maanta masallaha kusoo urto. Maxaa keenay? Waa dagaalkan uu nimankii boqortooyada Habar Awal kula jiro. Nimankaas dhaqaalaha iyagaa haysta, Hargeysa iyagaa ugu badan, hantida iyagaa leh, meelaha wax ka soo galoo dhan iyagaa leh. Midda hadda u suurtageli weyday Cabdiraxmaan Cirona waxay ahayd wuxuu doonayay annaga inuu nala heshiiyo, bariga inuu nagala heshiiyo oo yidhaahdo deked qalalan baan oogna dhiganaya, Qorilugudna dhiganaya, Ceerigaabana dhiganaya, si uu galbeedka nimankan Habar Awashaa uga maarmo oo iyagana cashuurtooda intuu u wareejiyo Ina Guuxa iyo Balligubadle iyo uga tuuro, dastuurkoodana uu furo, ay yidhahdaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa qorayoo Habar Awal baa lagu naasuujiyay qodobka 114, maxaa yeele xeer foodhiin iyo waxaasoo dhan meesha ay ka guraan. Dowladda Garxajis waxay doonaysay inay eliminate garayso Habar Awal. Habar Awal anigu waan fiiri siyaasiyiintooda, ma Muuse keliyay ahaayeen iyana Samaale? Iyo markaan si fiican u eegay, maba oga reerku weli kulaylka may gaadhin iyagu, maba ogaba inay hayaday wixii oo dhan joogay laga wada eriyey, kuwii booliska joogay laga wada tuuray, madaxtooyada kuwii joogay waad ogey 54 miyaa la yiri qof oo saraakiil oo Habar Awalaa laga eri. Kuwa xalay la baahiyey iyagay ahaayeen. Haddana kaaga daranta ah, baahintii xalay ay sameeyeen waxa weeye in dadku ay u qabsamaan nimankan, ay yidhahdeen wixii aad hala dilo macnaha camal. Waayo sirdoon ninka u shaqaynaya magaciisa in la baahiyo horta waa qalad bay ku ahay. Wareeyayaal baa ku jiray, waa run waaya. Haddaba maxay uga dan lahaayeen iyagu? Waa tan baldhegeysta, dowladda Garxajis aad ka hadlaysaan inay fashilantay ayaan idin tusaya. Waa tan.
Meel
Bal dhegeysta.
Haweenku waa lafdhabar. Waxa adduunka meel gaarsiiya waa dumar, laakiin Somaliland had iyo jeeraale dumarka waxba uma ogolaa.
Ma taqaanaan codkaa, ma maqlaysaan? Islaanta waxaa la yidhaahdaa Farduus Maxamed Rooble. Waa islaanta odaygan xiiran ee Cabdiraxmaan Ciro islaantiisa weyn. Islaantiibaa hadda boorso weyn wadata, iyadii baa wareegaysa. Wakaa dowladdii Garxajis halkaasay kusoo ururtay. Maxay tahay islaantan gurigiisa muu joojiya, gurigiisa joogto ee boorsada la wareegaysa? Muuse Bixiba laba saddex islaamood iyo guryahooda joogi jireen. Tana islaantana hadda meeshay ka talisa. Ninku wuu seexday, waa nin hurda meesha Garbahaarey iyo waxaan la garanayn iyo islaanta boorsada sidatay ba dhex wareegaya. Laantii quruxda badnayd oo adduunku yaqaanay waa taa, waa laantii Muuse uu kama dambeyn, waa xaqiiq. Islaantaa boorsada sidata ayaa ugu dambeysay. Waxay leedahay maamo qaran baan ahay oo marna Berberay Ciise Muuse ugu tagtaay oo tiraahda dekedan soo booqanaya. Maxaa ka galay dekeda Ciise Muuse iyo magaranaya maayarkooda iyo maareeyaha dekeda? Maxaa ka galay? Islaanta xaafadeeda may joogto. Wataa dowladda Garxajis aynu ka hadlayn. Weligiin idinkaan idin weydiinaya hal, Ilaahay idinku dhaashay, hal baan idin su'aalaya. Dadkiina halkan iga dhegaysanaysa, weligiin inta aad halkan annaga naga dhegaysanayseen ama aad halkan social media, weli ma aragteen madaxweynaha SSC Cabdiqaadir Axmed Ow Cali qof ay eedayiin ama xaaskiisa ama caruurtiisa? Weli ma ku aragteen isagoo qofkaas meel taagan yahay uu leeyahay nidaam SSC iyo dowladnimo iyo ka sheekeynaya? Weliga maarag Cabdiqaadir Axmed Ow Cali xaasaskiisa weli miyaad aragtay? Firdhiye Shiine miyaad weligiin aragteen? Ku-xigeenka miyaad aragteen? Horta maya, horta runta sheega de. War maya dhaha dee, ilmaadee rayaal Dhulbaanta ile waa wada joogaay. Weli qof Dhulbaanta xataa annagaan aqoon intuu xaas leeyahay, wallahi inaanan aqoon. Firdhiye inuu caruur leeyahay waan ognahay, laakiinse intuu xaas leeyahay iyo xaaskiisa magacyadeeda iyo aragtidooda ma naqaano. Miyaad aragteen, ilmaade rayaal? War maya, xitaa kuwa naga soo horjeedo maya soo qoray. Ilmaade rayaal, soo qora dee, ilaahay idinku dhaashay le been kuwiina maya. Miyaad aragtay? Maya, anaan aqoon, anaana garanay wallahi inuu caruur leeyahay, inuu xaasas leeyahay, inuu ma naqaano. Waxay ku tusaysaa hay-adda dowladnimada iyo nidaamka madaxweynuhu in ninka loo doortay shaqadiisa uu ka adag yahay, ixtiraamkuna dadkuna annaga isagaa noo taliya. Waatan dowladdii Garxajis islaantiisiibaa boorso sidatoo wareegaysa. Wataasi dhegeysta.
Laakiin waxaan ku dadaalaynaa haddii Alluu yidhaaho.
Bal dhegeysta. Wataa. Dhegeysta, boorsay sidataa.
Hadduu aynu joogno meesha inaynu kor u soo qaadno dumarka.
Waxay ku leedahay ilaa intaan sii joogno bay leedahay meesha ee dumaadaa sii joogay 6 bilood gaari maysaane. Maxay tahay islaantan boorsada sidato oo ku dhex wareeg?
Iyo caruurta.
Bal dhegeysta.
Somaliland waa in salli ku wada fadhidaa. Baasha siyaasadda ayayna kala kaxaysay, laakiin dadkeedu waa mid. Waana mudaynaynaa dadka midnimada dalka iyo dadka ka shaqaynayna. 7dii sane u dambeeyey inuu wadanku barwo lahayn sababta gaarku ka yimid.
Bal dhegeysta.
Laakiin maanta meel walba waanu galaya. Dowladda iyo dee
Marwo ma lahayn buu leeyahay 7dii sane.
Yaa iyagaba dowladda dhisayba. Dumarkana waa xoojinaynaa xildhibaanada.
Waxay leedahay dowladdii Muuse Biixi murwo ma ay lahayn, laakiin anagu hadda murwaanu leenahay oo annagaa xoojinayna bay ku leedahay. Wataa dowladdii Garxajis ee aad aragteen ee masalaha joogta ee maanta Hargeysa madaxtooyadeeda aan tegi karin ee guriga ku xidhan ee waxa weeye halkaa ka joogta. Xitaa dowladdii Salballaar baa ka awood badnayd ee magaalada Muqdisho laga dhisay.
Dowladdii Salbalaar ayaa ka awood badnayd. Yusra Harti halkaasay ku jirtaa, dowladdoodii halkaasay ku gowracan tahay, way saqiirtay, saqiirtay. Waka Habar Jeclona meel bay u fadhiistay. Odayaashii ictisaamka ahaa xoogaagii bay urursadeen, urursadeen oo dacaamkii bay qaateen, qaybta dacaamkay u fadhiyeen. Waxay yidhaahdeen, Habar Jeclana afarta qori la ordaysaanu soo qaqabanaynaa oo xeraynaynaa. Boqodharkayn halaagii ka dhacay kabacdina lamaba aragba, dheg jaraq maaragtay baa ka dhacday. Waa kuwaasaa isaga daba wareegay. Hadda miyaad maqatay qaramaynaya? Miyaad maqashay? Idinku isuga, bil ka bacdi baan idinla hadlayaa arrinta qaramaynta. Bal halkaas idinku ka arka. Waayo, shalay markii uu yeedhay Riyaale, doraad shalay Riyaale uu la kulmay Muuse, wuxuu yidhi, "Maxaa xalab, maxaan sameeyaa?" buu yidhi. Intaan meesha iila jooga way waalantahay bay yidhaahdeen. Niman aan loo tegi jirin baa faraha la gashay, adiga unbaa ku gubanaya. Caqli isticmaal, reeraha halka ha u dhaafin. Nimankanna waxaad ku khasabtaa, Habar Jeclo, inaad xoog uga qaadid iyo caqli si aad uga qaadi kartid labadaba. Iyagana halkaa fadhiisatoo tirahdee, "Amarkayga qaata." Hadda marba wuu ismadoobeynayaayo, wuxuu ku khasban yahay inuu hadda raashinka ka goosto, inuu yidhahdo rasaas idin siin maayo. Ilima ka fargarayn kara. Ma dowladdiisu ka shaqeeya mise nidaam jabhadeed buu galaa? Isagu keebuu shaqeeya? Markuu intaa ku sameeyo iyagoo dhan oo faraha ka qaado, way ku khasbanaanayaan marka dambe ama inay isdhiibaan ama inay meesha ka baxaan. Labadaa mid. Haddaan anagu inta badan baa annagaa gacanta saari doona, annagaa inta badan gacanta saaran oo idlaynaynaba ya. Laakiinse isagu hadda wax kaloo u furan male, option kaloo u furan male. Waaya, halkaasaan kaga tegaya, ilmaadirayaal.
Iyaga oo
Islaanta boorsada sidatana halkaasaan kaga hadhayaa. Islaantaasi waa islaanta Cabdiraxmaan Ciro. Isagu intuu hurdo bay shaqada qabataa. Anugu waan la yaabay, reesha Isxaaqii nala kaftami jiray, islaantaasaa maanta dhex ordayso oo siyaasad nooga sheekaynaysa. Xaafadeeda iyo gurigeeda iyo odaygeeda ha u shaqayso, looma dirsan, shaqa ayna ku jirin male. Ha waaya, halkaasaan kaga tegaya, ilmaadiraya. Waaya, halkaasaan kaga tegaya. Islaantaa kusii fogaan maayo, maamadaas xaafadeeda, laakiin ha ku ekaato, saasaan anigu aaminsanay. Waaya, bal aynu eego Habar Jecladii halkan waxa weeye waxa qayle ka dhacaysa.
Halkaa waxaan kala hadlayaa ninkii Ingiriis loola alla cuquba kugu dhacday inta Dhulbaantana xuduud isugu kaya dartay baa tani hubkiina cuqabtayntii baa laga qaaday. Balkaalayoodna sooag waxa naga baxaya. Ragga afka ha la gelin adoon hubahayn heesaa wada riwaayadda aanu samaysanay. Dee mela meesha warbueshada mala taxan war iminka maxaa leedahay Ingiriisow? Adeer, waa nusla dawaqneeda nimanka isku kaya gaalay oo wuxuudeena kala dhaarila waa la yidhaahaane abalde naga furo dee. Dee gaariga yaraama wada biyi baa shubaya aba loogu dhimrigniyow. Lambarkii Ingiriiska halkaa lagu soo sheegay. Dhulbaantana kaw miyirka qabee ugu caadisan waa dhifid walow maalintii dhaweytoolada hawaar ilaahay laga yaabo xaggan iyo xaggaba. Waa bal horta gaariga dhagax igu dhigaad garan maayee. Midda kale, berigii hore siisow midho baynu wadan jirnay gurmadka.
Waay, halkaasaan qoladaana kaga tegaya, ilmaadiraya. Halkaas ayaan kaga tegaya. Qoladaas guuxooda ayaa u socda, hawshoodu halkaasay maraysaa, iyagu war male, war male. Waaya, waxaan rabaa halkaa haddaan kaga tago, waxaan rabaa horta inaan marka bal waxaan halkan xaruntoodan sirdoonka ah xalay wixii ka dhacay, saaka rasaasta ciddii lahayd, cidda loo dan lahaa ee nimankan la taargadeeyey, waxaan rabaa marka inaan bal halkaa idinla wadaago. Waaya, xalay horta waxaa la baahiyey nimankii hore oo Muuse Biixi u shaqayn jiray ee la dhihi jiray sirdoonka baa la baahiyey magacyadoodii, meelahay degan yihiin. Waxaa soo baxday in la yiri horta ila New Hargeysa dadka degan oo dhan waxaa la yiri sirdoonka ay u shaqa tagaan bay dheheen. Waan bayaabay, sirdoonka ayay u shaqa tagaan. Waaya, haddaba sidee ku dhacday marka? Maxay nimankan uga dan lahaayeen xalayto? Marka nimankan intooda badan haddaan magacyadooda idiin sheego, waxaa ku jira ilaa iyo lix toddoba qof oo magacyadiisa si fiican loo yaqaano oo way badan yihiin. Wariyayaal baa ku jira, Batri Kosaar mid la yiraahdaa ku jira, inuu Habar Awal yahay baan jeclahay. Niman badan oo wariyayaala ku jira, Daahihii baa ku jira laleeyahay, inkastoo laleeyahay magaciisa maaha, laakiin adigu koox dhan baa meesha joogta. Maxaa keenay marka dadkan? Kow, waxaa la doonayaa in la target gareeyo. Labo, in sumcad dilis lagu sameeyo. Saddex, in lagu shaabadeeyo meesha dadka cuni jiray inay Habar Awal ahaayeen, dhaqaalaha ku qabeen iyaga ahaayeen. Haddana dowladdan Garxajis ee meesha joogta nimankanay dagaal kula jirto. Ayagu maanta habar Garxajis hadday jaanis heli lahaayeen oo annaga nala heshiin lahaayeen oo maanta nabadgelye annaga xaggayaga ay ahaan lahayd, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, 4 bilood iyadoon gaadhin bay rabeen inay kasoo jeensadaan Habar Awal. Cadhada ay u qabeen inay taargadareeyeen way rabeen. Waxa laakiin wareerinaya, dawakhinaya waa annaga. Annagiibay ma garanaysaa siyaasaddii beriga ka jirtay ee halkaas ah bay ka fadhiisan la'yihiinoo dee taasaa curyaamisayba wixii ay ku fikeri lahaayeen oo dhan. Taasaa dawakhisay, taasaa ku khasabtay xitaa Muuse inuu marba u yeedho. Shalay Muuse u yeedha oo doraad wuu u yeedha. Waa ninkaa hurdo ee iska seexday ee ma garanaysaa talada go'aan male, fulay wey, waa nin fulay, go'aan male. Ninka raggaa go'aan inuu gaadhay baa dhaqan. Habar Jeclo hadduu ka baqayana dee wuu ka baqay, haddii kalena dee gacan ula tago, afarta gori ka soo qaad ila systemkiisaa ku dhisanay. Haddii kale ma fargarayn karo. Maalin kastana dagaal uuna ogeynba intay qaadaan bay dambaska noqonayaan. Hadday maalin kasta intay isagoon isaga weydiin oo kooda taliyaha u sheegin intay yidhaahdeen Habar Jeclo ari baa nalaga soo weeraray, dagaal galaan, hadhowna telefoon ugu dirsadaan oo dhahaan noo soo gurmada, waa nala weeraray, SSB diinu haydin difaacdu marka dambe soo istaagaya. Haddii kalena wuu ku khasbanaanaya inuu gacanta ula tago, sababtoo ah dee inuu xaggan yidhahda qolo kalaan dhisanaya iyo inuu yidhahda isaga ma soconayso. Iyaguna marka dambe waxay ku khasbanaanaysaa Habar Jeclo inay isbaaro Burco dhigato, wixii markay wax weydo raashinka iyo biyahana uu ka goosto, ay yidhahdaan ma gaari baa soo maraba xaggaa, maxay isbaaro dhigataa Habar Jeclo hadduu raashinka iyo biyaha ka goosto? Gaari miyaa Burco iyo maanta Laascaanood u dhex mara? Maya. Ciday canshuurtaanba garan maayaan. Isbaara hadday dhigan lahaayeen oo gaajoodaan ma yeelayaan, gaariba maraba male. Marka odayga masalaha jooga ma masaluhu soo dhaafayaa mise wuxuu doonay isagu? Sidee buu rabaa? Ilaa laba system ma wada wadi karo, maleeshiyaad iyo dowlad ma wada wadi karo. Labada mid waa inuu u noqdaa, waa xaqiiq. Taasaa keentay Muuse Bixi inuu la tago oo yidhahda maxaan damcay markaa waay, maxaan sameeyaa nimankan Habar Jeclo, maxaan ku sameeyaa? Dadka waxay yidhahdeen qaarkood gacan ula tag, qaarkood waxay yidhahdeen xoog ula tag. Dadku caqli maaha bay yidhahdeen, inaad berberidid xaq ma ah. Odayaashooda macal soo xidhxidh. Muuse suu u xidhxidhi jiray Boqor Buur Madow ka hormariyo xabsiga gee. Hadduu taa samayn waayo, Afcaanyo meeshiisu ku idlaanaya, meeshiisa masallaha ayuu ku idlaanaya. Muuse Boqor Buur Madow xabsiguu dhigay, landheer u ahaa ninkaas, ma qosli jirin. Wadaadadooda iyo ictisaamkoodana weligii lama kulmin, albaabkiisana ma imaan jirin. Habar Jeclona waa tiisaa isugu kaaji jirtay, juuq ma ay dhihi jireen juuq. Muuseba hadday maqasho weyn buraara dilaaci jireen, waa kuwa halkaa ka qaylin jiray oo difaaci jiray. Afcaanyo muxuu qabanaya? Waxba ma qabanaya. Miskiin halkaa jooga oo taladii ka xumaatay oo baqaya way fulaya. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Waaya, haddaba waa kane marka muxuu marka bal horta suga, waxbaan idin maqashiinayaa haddaba, bal dhegeysta ilmaada rayaal, waxbaan idin maqashiinaya, bal dhegeysta. Ninkan codkiisa idiin shidi doono waa Khadar Garbahaarey, waa ninka madaxtooyada jooga, waa Khadar Xiiran, ninkan ciidagala yaryaraha ah ee halkan jooga. Bal waxa uu shubaya dhegeysta ilmaada rayaal, bal dhegeysta horta. Waa cod sira waxa uu shubaya. Nimankan Habar Awal waxa laga damacsan yahay, siday rabaan inay ula dhaqmaan iyo sida ay nimanka systemka yimaada hadda doonayaan inay uga saaraan. Waaya,
Haddii dhalinyarada
bal dhegeysta, wuxuu leeyahay, bal dhegeysta,
Haddii dhalinyarada Sacad Muuse kacdo.
Wuxuu leeyahay haddii dhalinyarada Habar Awal ay kacdo. Haye, bal dhegeystay.
Haddii dhalinyarada Sacad Muuse kacdo, waxaan ku dhahdaa Garxajis ma kacdanayaan. Sacad Muuse shaqaalaha inay u badnaadaan, resourceska inay u badnaadaan, waxa keenanaya doorkii markii dadka kale ay ka tageen dee systemkii dadkii kale cidna kama saari karto. Waanu bid garoobaya, maxaan ku dhahdaa, wuu sameynaya qof meel ka shaqaynayana. Dee adigu markaad maanta ugu timaado ma odhan ka baxa, qof kale ayaan maxaan ku dhahdaa keenaya, laakiin dad fahamkaa ma jiro. Okay, wasaaradii maaliyadda 1200 qof baa ka shaqeeya, 1000 qof baa ayaa fara walaa Sacad Muuse. That is the logic uu eegaya, been aan ahayna runa. Marka qofkii inuu cadhoodo maxaa u diidaya? Wuxuu diidaya dee ma jiro. Dowladdii Soomaaliya cadaalad darra lagaga tegay, tanna waa cadaalad darradii. Qofki markaa markuu lecture-kaa u akhriyo
Faaduma waa kaa qaaday.
Uu dhahdo wasaaraddan, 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 message buu gelaya qofkii. Uu dhahdo businesskan, uu dhahdo businesskan, qofkii message buu gelaya.
Wuxuu leeyahay dhalinyarada Habar Awal hadday kacdo waynoo dhammaatay, innagana Garxiis haddaynu nahay. Dee wuxuu leeyahay meel walba mataqaanaa, inagu waxaynu isugu sheegaynaa Habar Awalba meel walba haysata.
Wasaaradda maaliyadda iyo meelihii dhaqaalaha oo dhan haysata. Marka wuxuu yidhi dadka hal mar lama wada eryi karo, saasuu leeyahay, lama wada eryi. Bal dhegeysta wakaas, dhegeysta. Wuxuu leeyahay lama
Dee systemkii dadkii gale cidna kama saari karto.
Dadka systemka galay cidna kama saari kartuu leeyahay, dhegeysta.
Waanu build up garoobaya, maxaan ku rahdaa, uu sameynaya qof meel ka shaqaynayana. De adigu markaad maanta ku timaado ma odhanaysid ka bax.
Waka qof meel ka shaqaynaya adigu haddaan maanta timaadid ma dhihi kartid biyir ka bax.
Qof kale ayaan, maxaan ku rahdaa, keenaya.
Waka laakiin qof kalaa la keenaya. Khadar Dhukur weeye ninkaa codkiisa, wallahi inaanan been ka sheegin, waa Khadar Xiirane. Marka waxay ku tusaysaa siyaasadda bolisiga laga dalleeyahay Habar Awal. Jaanis hadday weeli lahaa meesha oo dhan bay ka wada saari lahaayeen Habar Awal, laakiin dee dagaaladan iyo howlahan iyo waxyaabahan kaloo ku furan ayay uga gabanayaane, waa u soo marya dhigan lahaaye. Wuxuu ku leeyahay lama eeg hadda nimankan waxay ku sameeyeen. Wuxuu ku leeyahay lama wada saaraya, laakiin qof kale lagu bedelayaa buu yidhi. Hadda qoladan sirdoonka leexsan ee laleeyahay nimankan jooga ee hal taga maxay tahay? Ilaa bidin ku dhahay Habar Awaliyadii baa intii joogtay xoolihii ka dhammaaday oo waxba haysan maanta oo cararay magaalooyinka Burco u qaxay. Maxay tahay meesha? Macnaha waa meesha dagaalkii ugu xumaa baa lagula jiraa reerka. Hadda wixii ay lahaayeen oo baa la yiri dareera saaka gebigiin oo dhan oo waxaad tagtaan furinta, taga xaggaa taga. Waa kuwa meesha jooga dhabarka ha laga togto. Sidii maalintii dhoweyd saraakiisha Habar Awal intay loo yeedhay oo la yiri dagaalka nala soo gala, markay galeen iyagu gacantooda ugu asleen oo laayeen. Hadda anagu maanan layn meeshan nimanka sida loo qofkii la rabo in la khaarajiyo saraakiishaa ka mid ah waa in telefoon loo diraa qolooyin Habar Jeclaha ay dagaalka bilaabaan ama Garxajiska Yusra harteeda ay xabad bilowdo, la hadlaan oo yidhaha noo soo gurmada. Hadhowna markay usoo gurmadaan ciddii weliba dadka shakhsiyaadka ay u baahan yihiin xidhiir bay la samaynayaan. Hadhowna sidaasay samaynayaan, dhac ninka loo baahan yahay baa lagala baxaya. Hadhowna waxaa laleeyahay huwantaa dishay. Bal ka warrama naqshada noocaas. Meesha dagaalka ugu xumaa baa layskula jiraa. Ka war annagu Ilaahay bay naga tahay, yaan nasaarin waxaanan qabin. Wixii aanu qabno waa qabnaa, laakiin waxaanan qabin yaan dusha nalaga saarin annaga. Haddii Ilaahay taqaanay waa sidaa. Ah wallah, yaan annaga dusha wax walba nalaga saarin. Ya marka Khadar Gabrahaare muxuu leeyahay? Bal dhegeysta.
Dadka fahamkaa ma jiro ee wuxuu eegaya, okay, wasaaradii maaliyadda 1200 qof baa ka shaqeeya.
Wuxuu ku leeyahay maaliyadda 1200 baa ka shaqeeya buu ku leeyahay. Waa in tartiib tartiib marka looga wada saara. Hadda leexsankii bay marayaan madaxtooyadii ninkan Garbahaarey baa habar waloo dhan ka saaray, hal qof uguma uu reebin. Taliyayaashii booliska waa tii la wada bedelay oo kuwii milatariga waa tii laga qaaday. Hadda keliya waxaa kusoo hadhay wiilashan qoryo ridaha ah iyo kuwa gaariyaasha wata. Intaasna taliyayaasha baa laga kala bedbedeli doonaa, magacyo cusub baa loo samaynayaa, guruubo kalaa lagu darayaa, talis kalaa la geynayaa, iyagoo dhan mid meel loogu tuurayaa. Dee waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Maba kasoo bixi karaan kuwaas oog iyo maba soo dhaafi karaan. Habar Awal qof sheegto maanta oog intuu dhaho ciidan baan kala baxayaa maba jiri karo. Awoodda may laha, waxayna ulahayn meesha intuu odaygu jooga bay ahayd inay ka siibtaan. Maanta marka hadday xabadeedii ka badbaadeen, xabadooda ay ka badbaadeen, halkaasi iska joogay. Intii ka baxsatay oo ka baxday baa loogu qaatay. Laakiin haddeerto waa taarget, halkaasaan kaga hadhaya leexsantii. Marka Muuse Biixi raggii la shaqayn jiray oo dhan hadda waa taarget. Marka waxaan la yaabay Muuse isagoo waxaa og ayuu ninkani maalin walba u qeyshadaayo, wuxuu yidhaha kaala ila tali. Muuse waa dhegaystaayo, dee isaguna taladuu siiyo ma siiyo talada isagu aaminsan yahay. Muuse tiisu u dhiibaa, uu yidhaahdaa sidaas samee. Ila Muuse waa nin adage. Habar Jecel hadduu doono xoog ula tag buu dhahaa, ka qaad buu yidhaahdaa. Habar Jecel say ugu soo jeestuu rabaa midhaa ila wuu arkaaye. Waa bartii 94-ka abuyaal waqtigu soo ekaa 94-kii ma idin ogeyn, 91-kii iyo saan anigu taariikhda ku hayo, saan anigu taariikhda ku maqlay, sidaasoo kalaa qolaha Habar Jeclaa looga dhigi waayey. Maleeshiyaadba meelihii oo dhan qabsaday. Taasaa keentay dowladdii Cabdiraxmaan Tuur markii dambe in kabaha lagala baxo. Saasay noqotay walaahi. Bartiiba wey, bartii wey, shaqadii wey.
War aad baad u mahadsantihiin ilmaadare, waa ku dheeraaday. Rabadaan wanaagsan. Waxaan samaysanayaa suxuuriya, waxbaan iska samaysanaya. Dee waa rabadaan baa la galay ilmaadareyaal, dooda iyo mararka iyo waxaynu soo celinaynaa insha Allah marka rabadaantu ina dhaafto, waayo dee halkan dad iska caytamaya mararka qaarkood soo qabsada ajar la'aana. Marka kuwaasna hadda waxba kama faa'iideyno, dad qalbadu jabantay bayna wareerinaya. Aad baa laandheerayaal, aad baa u mahadsantiin laandheerayaal. Odayga Cabdiraxmaan Cirana, we will see, ma garat, 2 year and 2 weeks ka bacdi we will see sida ay magaranaysa bal xaaladdu ku noqoto. Masalihii inuu kasoo dhaafo iyo inuu wax kale ku hadlo aad u weyn. War aad baad u mahadsantihiin maadeer, saasaan isku ognahay. Khayr baan idiin rajaynayaa. Wixii akhbaaraada iyo wixii cusub oo jira dib baan idinkala soo socodsiinaya insha Allah. Taasaa inoo ballan waaye ilmaadeeraya. Habar Awal waaye, Habar Awal waxaa la rabaa in hubka dhigis lagu sameeyo saraakiishooda dhan. Inaad may waaba lagu sameeyey oo hadda inta keliya oo hadda kaga harsan nimankaas waa nimankan ciidanka kaga jira. Taliyayaal ma aha, bahalkeer ma aha, ya ma aha. Intii taanina waa tii la bedelay wixii amarka qaadan jiray oo dhan. Hadda wiilal yaryar unbaa meesha kusoo hadhay. Intaasna hadda iyagu ya midda waxay soo qoraya Laascaanood, reer Laascaanood oo jeelkii intee ka hadhay wili Habar Jeclo wey. Laascaanood inaan mar hore dhamaynay ma oga miya? Waayahay ilmaada reer, khayr baan idin rajaynayaa, saasaan isku ognahay. Wixii akhbaaraada waayahay, wixii akhbaaraada waa waxaan rabaa hadalkayga ugu dambeeya inaan kusoo koobo doorashada caaqibada leh ee ka dhacday runtii Maakhir State. Ragga la doortay ee saraakiisha ee madaxda ah ee loo doortay in doorasho dhacdo, sanduuq lagu kala baxo, taliye Shaarub lix cod helo, ciyaar ma aha Maakhir State. Waaye Shaarub aad baan u salaamay legendigaas. Shirkaas magaalada Baran ka dhacay ee lagu dooranayay maamulka Maakhir State wana waan soo dhaweynay. Tolkeen hadday iyagu isdooranayaan iyo haddii kale, mar walba anagu wanaag baanu la jecelnahay. Meelo socota yaa marka ilmaadeerayaal, hawshu waa sidaa, waa sidaa. Aad baad u mahadsantihiin, khayr baan idinku ogahay. Dee sidaas allaan dheerayaal inoo ballana yaa wareedhe Ceeri Gaabo.
War boqor, miyaa sii xidhaysay mise waa haddaa soo?
Maya, in aad bal ku soco, ku soco. Wallaahi waxaan islahaa hadda hadalkii waaba dhameeyey. Bal waa aad baan usoo dhaweynayaa. Maanta doorasho qurux badan baa dhacday ee sanaha ka dhacday. Bal halkaa maad inaad wax yar iga siisay faahfaahin, bal asxaabtana u sheeg.
In adeer maye, waxa weeye waynu guuleysanay. Dee, maamuladu way isu imanayaan aakhirka, laakiin ku xidhnayd ha hey, darashadu waxay ahayd beesha Warsagelin maamul soo samaysato.
Aad weyn,
Awal guddi hore way isugu keeni jirtay. Maamulkii maantaanu samaynay, baarlamaankii gudahaanu hore u samaynay. Maantana waxa la doortay, ma garanaysaa, madaxweynihii, ku-xigeenkii ee dowladda rasmiga halkaa ka soo baxday. Dowladdaas waxa weeye waa dowladda Maakhir. Puntland waa la kala guranayaa. Dhanka kalena waxay noo dhaqaajinaysaa arrimaha Ceergaabo iyo xaggan iyo Khaatumada. 3 cisho ka hor baa ninka hadda la doortay, Axmed Faatax iyo ninka Dhoore iyo Caashe Axmed Cabdalle iyo adigu siyaasiyiintii reerka, 3 habeen ka hor ba waxay ka hadlayeen Twitter, qolkayga laga sii daayay, aan kasii daynayaba. Marka waxay sheegeen inay
Waan dhegaystay wallaahi. Ninkaa dhowraha horta si caaqibal uu hadlay. Wuxuu yidhi deegaanku ka hadlay, arrimaha jiruu ka hadlay meesha. Wuxuu yidhi dad baa madaxa ku duuban buu yidhi oo doonayn xaggaana inaan u soconno, xaggana inaan u soconno. Hadda adigu waad fahmaysaa meesha u waday. Waay.
Marka dadka waa waxa weeye dushanu ka goosanaynayo, waa hadhow qolkaaga sidaa doonto kasii dhow.
Waay, waa caadi warshabayna.
Marka
Adigu madax ninkan la doortay wasiir horuu ahaa Puntland, soo maaha? Ninkan hadda la doortay, Axmed Faatax.
Hadda ma ahayn dee, wuxuu ahaa waqti hore, waqtigii wuxuu Waqti hore ahaa, waqti hadda ma ahayn.
waqti horuu ahaa.
Nin xilligan xil hayay ama baalkan hayay ma ahayn. Wuxuu ahaa raggii maakhirta ku sameeyey ee ku dhisay magaalada Muqdisho, raggii hormuudku u ahaa buu ahaa. Halka magaranaysa wax walba kasoo dhirindirinayay, raggii doolar soo kharash gareeyey ee waddanka markuu yimi xabadda nalaala dhacayay, dad ninkii dadada ka waday buu ahaa. Maantana de wuxuu xilku waa iska meerteen, nasiibkiisa iyo calafkiisa baa siiyey. Dee qof cod iyo xalaal buu halkaa kusoo baxay. Waa la wada arkayay, doorasho kastoon ma ahayn, sanduuqaasaa lagu ridayey.
Qof walbana de wuxuu dooranaya ciddii uu magaranaysaa isagu uu doonayo. Marka dee doorashadaasi maasha si qurux badan bay u dhacday, si qurux badan.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Ah, waa kaa qaaday.
Fawziyo, soo dhow.
Iyo Ceerigaabo.
Soo dhoweynaada.
Inaad ii waran fiican tahay.
Marka inaad
Khayr inaad Fawziyo, haa.
Waa sidaa weeye kowdhe, insha Allah.
Waaya, marka inaadeer marka waa horta aad baan usoo dhaweyna, waa idin hambalyeynayna. Anagu tolkeenaa tihiin, mar walba waxaa jeceshiin baan idinla jecelnayn maadeeraya Systemkiina iyo nidaamkiina.
Sidaa weeye.
Meeshan dowladda Soomaaliya waxbay bixisaa dee, xogaagiina doonta haddaad rabtaan, anagu waa idin deynaynaa. Anagu annaga ku liibaanay, war meesha wax badan baa jire, war ba idin
La ogaa, la ogaa, la ogaaniyo la ogaa wixii ma jirtay ku Waxbaad nooga sheegtay, dadkaana tilmaantay, waa fiicantiin.
Waryaa. Waryaha, waa kuu sheega Ceergaawo ee dhegeysa, aynu kaftane. Ay shalay maahane doraad, wallaahi 10 qof oo deeq caalami ah, hadda deeqda caalamiga weligay ma aanan arki jirin, oo PhD iyo mastera ayaa shalay imtixaana loo geliyay. Miya 20 qof baa laygu yiri weeye, laakiin 10 baa hadda la qaatay, waa PhD iyo master oo weliba dowlado caalamiya oo reer Bal ka war inaad
Waxaan ka heli jirnay hal qof. Maba heli jirinba.
Mama ay heli jirin dadkeennu, ma arki jirin.
Oo ma baran baa lagu doortay dowladda Maakhir?
Haa, baran baa waxaa ka dhacay shir.
Baran baa lagu doortay
Oo xageen ka daawadaa? Ma shalay maanta
Mar dhow baan qolkayga soo dilaacinayaa oo halkaasaan kusii wada jeednaya.
Ah, halkaas.
Kici, kici, soo waxa weeye
Xalay ma xanuunsatay xalaa qolkaas.
Hawlo kalena waan hayeeyo.
Haa, war war.
Marka hawlahaygaa iska badnaa sidaa.
Hawlaha waa ogaa, la socdaa insha Allah.
Haa, aad u weyn, aad war maya, shaqo fiican baad haysaan.
Oday weyn baan ahay.
Meeshan annagaa wax
Meelo badan baa wax
Oo foosta kuu malaynayay. Alasta iisoo wacayeen, ninkaa ma naga hubtaa foosta teeda asxaabtihiine? Walaa way iga qosliyeen. Maya, maya, foostaasay kala dheer baa ku iri.
Anigu hadda weligay Ceerigaabo reerka uu Warsangeli ka yahay ma weydiin.
Alla walaahi bila.
Laakiin haddana walaahi ciduu ka yahay garan maayo. Ma Cumar baa tahay inaad mise Dubays?
Bahus labe, ba ugaas labe.
Haa, war waa landheerayaashii aanu deriska ahayn. Haa, maasha Allah, maasha Allah.
Hawshii shalay haa adayba kuu baahnayd.
Haa, waaya inaadeer waxaan kuu sheegaya Waaye.
Marka arrinkaasaa jira caawa, waxaa la falanqeynayaa arrinkan iga daayo, waxa kale oo iyo doorkan iga daaya bumbuuninaysido inaad dowladda soo kici, labada dowladood si u heshiin lahaayeen baynu xidhow falowgeeda gelaynaa, waxbaynu dhadhabaynaa, meesha inaynu ka saarno muhiim
Asxaabta horena waa ahaydeen.
Waxaynu ku jirna muxuu ahaa? Waxaynu ku jirna waxa ma karay wali Ilaahay yaqaan.
Labadiinaba labadiina qolba soo furin jirno.
Dadka waxaa fahansiisaa qol weyn baa leedahay siyaasadda 80%
War labadiina qolba soo furin jirno, qolka Foosiya imaan jira, maasha Allah, laba qolo waaweyn.
Ha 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 ha.
Waa u tagaa Ceergaaba, waa u tagaa.
Maya, Disbiyuudka war horta idhegeysta Ceergaab, horta disbiyuudka eeg, horta idhegeysta. Dhaqaala haddeer anigu waxaan aaminsanahay nimankan hadda aad doorateen, hadday deegaankiiba lagu doortay oo ay maanta joogaan, galaangal badan baa siyaasadda Soomaaliya iyo haddeer u dhuundaloolaanaysaan, wax badanna waad fahmi doontaan markaad la jaan qaadaan. Midna ogaada, hal baan Ceergaabo caawa kuu sheegaya. Cali Khaliif Allah u raxanaysay, annagu dhowr iyo toban sano baan halgankan SSC ku soo jirnay. Cali Khaliif xitaa anagu meel cidla ah oo tog cidla ah waa ku dhex dooranay, doorasho waan ku qabanay, wallahi been idiin sheegi maayo. Hadda waa tog cidla ah oo Laascaanood dhabarkeeda in adeer waan soo
Haa, wallah. Mid la cararaya, mid la cararaya.
Ha, niman kaadidooda soo cabay baanu nahay. Ma waxay moodaysaa niman dadkan inta badan waxay moodaan inaanu daaqad ka soo galan, kama soo gelin.
War mid
Ayadoo la cararayo meel laga eryanayo, kolba meel laga
Wallahi Cali Khaliif cidlaa baan ku dhex dooranay.
Mid yaroo reer Foosiyo, mid yaroo reer Khaatumo baa maalin dhow wuxuu ii soo diray, mataqaanaa?
eryanayo. Sax.
2012-kii ahaa, Ilaahay baan ku dhahay, dadku siday ahayn xitaa waa ay qowlaayeen.
Ah, wallah.
Ha ha.
Oo waxaa Khaatumada lagu dhisayo oo shir weyn oo meel lagu qabtay oo dadku Waa 2000
Meel lagu qabto haa. Marba laga eri la eryanayo, haddana meel kale tagay, dagaalkii galayaan, dagaalamayaan, haddana meel kale loo ordayo, buuro la xitaa qadka Ethiopia waa isla galan.
Long time baa Ha, inaadeer waxaan waa soo jabhadaynay, kaadideynaan soo cabnay. Anigu hadda maakhirna waxaan leeyahay niyo meesha kaadidiina usoo cabbaan idin leeyahay. Inaadeer waxaan haddii iyaan ma garanaysa ajandihiina iyo hadaftiina.
Ma inaad hadda way dhaqaaqday. Annaga hal shardi baan haystay.
Ha ha.
Ay maqnaansa macal Puntland tooran jirnay isu tagtay.
Hadda Idinku hadda weliba waxaa ku roontihiin. Idinku waxaad ku roontihiin.
Maanta waxayna horumar, maanta waxayna yirahdaan baanu eegaynaa maanta qof iyo sanduuq iyo cod iyo magaranaysa dadka ku riday haddii la arkay, bal wixii dib naloo yiraahdaanu eegaynaa, ma garat?
Aad u weyn, aad u weyn. Maya, waxaad ka dareemaysaa, ha, inaad waxaad ka dareemaysaan annagu hadda dagaalaanu ku jirnay, idinku hadda herto wax walba waa fasax baad u haysataan waqtigaas.
Ma garat? Marka haddeer jaanis weyn baad haysataan, anagoo waa idin taageersannahay. Haddaad tirahdaan xaggaasaan u dhaqaaqaynaa, waanu u dhaqaaqaynaa. Dee niyow, hadda gobolkii Sanaagii baaba dadka inoogu soo noqdeen. Waryaa, meeshan leeyahay Shimbaraale iyo Fiqifliye iyo Damale Xagare iyo Yube iyo Carmale iyo dadkeena waagii hore maba ay joog. Hadda dadki waxay ku dhiiradeen xitaa deegaanka inay deganayaan, ciidamadii ay joogaan, dadkii xitaa nabadgelyo ay dadkeena ku daaqayaan. Waagii hore o dhan may dhici jirin, ma dhici jirin. Xitaa dadkii baa dib ugu soo noqday, inaad dib baa ugu soo noqday. Shaqo badan baa inoo taalla. Saasaan idiin salaamaya, ilma adeerayaal. Hawlo badan baa ii yaala aniga laftarkayga. Fawsiya, inaadeer, long time de adigana kuma araga, waa ku salaamaya inaadeer. Wasi
Ah, Cabdikariino, Cabdikariino.
Waaya inaadeer, haye.
Cabdikariino, gabadha D5 ugu qoran tahay soo qabo, waa gabadha baante. Wax yar, 2 daqiiqo baa kaa degaynay.
D5 soo qabso inaadeer, meeda?
Soo qabso D5 inaad.
Meeda?
Waa gabadha Khatra la dhahaa, Khatra D5.
Soo qabso de, haa, way.
War War cergaa, soo qabso D5.
Gacantaan u dirayaa, soo qabsato.
Maya, soo jiid.
U diray.
تعود الكرة.
Waa laguu soo diray.
Inaadeer, waa u diray, gacantaan u diray, soo qabsan kartaa hadayna mashquulsanayn.
Khatraay, soo qabso, waa laguu soo diray. Qadka ka xunoo maleyna. Ah, Cergaaba qolkiisaan tagaa, waa la shidaaye, arrimo badan baa ka socda Qol.
Ha. Waay, waa soo qabsatay waan filay. Maya, waa qof kale.
Ah, waa tahay Khatro. Wuu ka wareeganaa miya?
Maya, waa u diray, gacantaan u diray.
Ah, waa tiraa Cergaaba caawa qolkiisa Maakhir waa qolka caawa kala kacsan yahay.
Maya, soo jabhadeeyeen, annagu waa soo marnay waxaane ha soo jabhadeeyeen reerku waa la rabaa.
Annaga dhiig baa loo sacabeelaa SSCD.
Ah, long time baa loo soo maray. Dadku waxay moodaan in daaqadda ka soo galnay SSC da maanta adduunka iyo laga sheekaynayo.
600 oo nin oo horaa usoo 600 oo nin oo horaa loo soo waayey.
Boqolaal wiil baa nooga dhintay, ha, ilaa Kalshaale ilaa iyo Buuhoodle, imisaa lasoo wadi.
Ilaa SSCD, ilaa tii kale, ilaa tii Faysal Falaalug.
Inaadeer qaado Khadra. Khadra, inaadeer qaado gacas.
Khadray, soo dhowo. Cabdikariin la dhahaa wiilka, waa inaad arkani.
Waa dhowa, waa dhowahay.
Soo dhoweyna.
Aad iyo aad. War ilma adeeryaal, wallaahi dad baa waxay u maleeyaan SSC da inaynu shalay dhisnay iyo maalmo dhow.
Adag waa jabhadaha adag.
Qaar baan dhegeysanayo iyadoo la ordayo, xataa Cali Khaliif waa la doortay, saa laysu bursanayo.
Ilaa cadka xadka Ethiopia la isla galay 2014.
Haba meel lala kacaysanayo. Marka SSC, haa, wallaahi, marka SSC ciyaar laguma dhisin, qosol laguma dhisin, qosol laguma dhisin, qosol kuma imaan, maasha Allah.
Kuma imaanin kuma imaanin adeer, kaaga uma imaan, ha, uma imaanin adeer, long time wey ya.
Markii dambena
Long time wey.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waqtigaas oo. Cid walba way ogtahay.
Dad baa waxay moodaan dagaalkii hadda ahaa inay rag u godgaleen, boqolaal hore ay raggi god u galeen tan.
Ha, SSC inaan loo baqay horta saa ku ogaad. Wiilal baa ilaashada, iyagaa ilaashada, iyagaa dhiigooda usoo shubay, iyagaa u dagaalami jiray.
Shirkii Berda Qaatumo.
Ha, Taleexa kii lagu aasaasay ilaa Booc ama shirkii Boocame.
Taleex. Shirkii Boocame.
Way badnaayeen, ha.
Waa. Shirki Buuro Wadal, shirkii Buuro Wadal.
Ha, meelo badan baa inaad lasoo maraya oo waa ka warhaya. Marka anigu waxaan la yaabaa kuwa maanta isugu sheekeeyo yidhaahda waxay moodaan inaanu daaqad ka soo galnay, kama aanan soo gelin.
Maxamed Cabdo, Maxamed Cabdo borii la dhihi jiray iyo waaweyna iyaa ka sheekeyn ilaa China ilaa iyo Aljazeera soo qaadan jiray. Maxaa la dhahdaa, jabadda SSC Khaatumo waa la fogeyda. Bismillah, markay BBA ka hadi jirtay Aljazeera.
Maanta ma waxaan arkay Taraamole ee Khaatumo SSC. Khaatumo SSC Somaliland.
Waxaasna gabar
Ma la saara, ma la
Inaad waa cod la saaray, waxaas ma wax saaray.
Waa cod la saaray waxaas. Ninkaan ma kala jecla, waxa dad Soomaali ma kala jecla. Ninkaan wuxuu rabaa inuu dhulkii Falastiin ku waraayo, inuu adduunye iyo ka dhista iyo meelo ku raaxaystay, qashin iyo quri gaala yimaadaane ayaa maryoolay Soomaaliya raba.
La yaabo.
Miskiintuu soo rara dee hadduu doono.
Ma rabo Soomaali, ma rabo, ninkaan waa nin kibrey.
Cabdikariin, waxbaad falanqaynaysay mise wax hoosad ka hadlaysan caawa? Cabdikariinna soo qabo, hoostu joogaayo.
Maya, inaadan waxaan falanqaynaynay, laakiin wallahi waxaan islahaaba ka sii baxo hawlo iyo waxbaan rabay inaan waxa weeye qabto. Soo dhawow, laakiin inaadan ku darso, bal ku darso inaadan aragtidaada ku darso, waaba sii socday.
Ha, Cabdikariin baa hoosta jooga. Markaas waxaan u tegaynaa buu yidhi, ii sheeg maxay nakeen buu yidhi, waxaan u tegaynaa.
Cabdikariin kee jooga hoos?
Cabdikariin Wuu joogaa, wuu joogaa.
Cabdikariin kee?
Cabdikariin kuu yahay hoosta eeg. Cabdikariin hoosta wax kusoo qor.
Oo waxaan arkay hal wadaad oo wadaadadii Hargeysahayo ee dhahaya walaalayaal Daarood nabadda qaata, Daarood baa meesha jooga.
Cabdikariin, ah. Way waalan yihiin, way dawaqan yihiin.
Daacad dhan baan qoslayay, Daarood leedisdilin meesha ma joogaani, ha u yeeranay. Wadaad waa wadaadka magacii waa daawadaay, magaceega maqaya.
Wallaahi anigu reerkaa waxaan aad ula yaabay, waxaan aad ula yaabay.
Cabdikariin, haddaad hoos joogto wax kusoo qor hooste, adaan soo kaxeeyay layna.
Waa kee Cabdikariin? Cabdikariinka magacaan ansaxi karin, qof aniga yaqaano Cabdikariin la yidhaahda miyaa jira mise Cabdiqaadir baa sheegaysaa?
Cabdilqaadir, Cabdilqaadir baan ujeedaa. War anakii waa haysman, soo qaba Cabdilqaadir.
Haa. Haa.
Hadda waxaad ka hadlaysay maxay yidhahdeen bareefad baad ka hadlaysay, makhaayadda bareefad baad ka dhigta caawa.
Maya, gabdhuhu way isaga ka yimaadeen, aniguna waa sii baxayay gabdhuhu iyaga.
Inuu soo koro, wiil baa usoo koray, anna waa iska soo duqs maadaama wiilka soo qabtay.
Waa inaadan ku darso, inaadan niini, bal soo dhawow inaadan niini, maxaad haysaa? Waad maqlaysaayo reerihii halkaa joogayna waa lagu yaacaye yaa.
Ya.
Nini.
Waan kuwaya.
Dowladdiina waad maqlaysaa, Garxajis waxay ku dhaqmaysay, waxa weeye xaaladdii waa ka adag tahay.
Wallaahi da xaaladdu way adag tahay markaad saw eegtid say wax u socdaana, tii kugu darnaydba maantuun bay keeneen. Ya.
Waaya.
Tii kugu darnaydba dee ninkii aqlili wuxuu garanaya ama wax garanaya, tii kugu darnaydba maantay keeneen, soo keeneenna waxa weeyaan.